Bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Gabiley saaka waxa uu musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ka sameeyey isku soo bixii ugu ballaadhnaa gobolka Gabiley.
Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Waa kumanaan shacabka reer Gabiley ah waxa ay gelbinayaan musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh iyo musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Cabdi Cali Xirsi. Taageerayaasha musharaxiintan ayaa soo bandhigay taageeradii ugu miisaanka cuslayd, iyaga oo wacdaro lama ilaawaana ka dhigay jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley si ay u muujiyaan taageerada musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ay u qabaan inta ay leeg tahay, bulshada gobolka Gabileyna tusiyaan sida ay u barbartaagan yihiin musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh.
Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Taageerayaasha musharaxa ayaa iyaga oo sida mawjadaha u qulqulaya dhoolatuskii ugu ballaadhnaa kusoo bandhigay fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley. Dhoolatuskan iyo dabaaldegan ay taageerayaasha musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh dhigeen ayaa noqonaya kii ugu miisaanka cuslaa ee ay dadweyne tiradan la egi isugu soo baxaan gobolka Gabiley. Musharaxa oo kala hadlay bulshada gobolka Gabiley fagaaraha khayriyada ee ay isugu yimaadeen ayaa sheegay:
Wadani gobolka Gabiley ayaan halka ka salaamaya dhammaantood. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin taageerada aad muujiseen, taageerada aad muujiseen eed u haysaan xildhibaanadiina golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba iyo madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad baad u mahadsantihiin taageeradaad muujiseen. Waxaan halkan idiiga sheegayaa in shalay toole guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu yidhi: "Waxa jeebadda ku jira Kulmiye dhegaysto, daawada wa kuwa Gabiley waa wada Kulmiye Gabiley," uu yidhi. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inaanay Gabiley ka wen yihiin dad jeebadda lagu rito. Soo maaha? Dad jeebadda lagu rito waynu ka weynahay, soo maaha? Dad xoraynu nahay, soo maaha? Dad shaksi jeebadda ku rito waynu ka ballaadhannahay. Dad cidi sheegata waynu ka ballaadhannahay. Dad cidi sheegata waynu ka ballaadhannahay. Hadday noqotona xisbiga Kulmiye laba teeran baynu tijaabinay. Faa'iidada iyo guushaynu ka dheefnayna waynu garananaa. Faa'iidada iyo guushaynu ka dheefnayna waynu garananaa. Waxaan leeyahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay inaanu iska eego waxyaabaha suurtagal ahayn uu iska hubsado. Wataa, wataa Gabiley, wataa. Maanta waxaan laga rabaa fartiinna maanta inaad ku cilbaxdaan baa laga rabaa, ood codkiinna u codaysaan xildhibaanada xisbiga Waddani deegaan iyo baarlamaanba iyo madaxweynaha mustaqbalka, gaar ahaan muxuha musharaxa golaha baarlamaanka Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Waanaad ku mahadsantihiin.
Simba Kulmiya, calaamadda Kulmiye malaha waxa way laaweene. Gabiley tii ay ogaayeen ma aha. Waa Gabiley tashatay, waa Gabiley wax garatay, waa Gabiley qabyaaladii iska daysay. Gabiley qabyaaladii way iska daysay. Hoodaale dawladdu dawlad hoodaale la yidhahdaa waxba ma wado. Waxaanu leenahay jeegaantii waxaanu beddelnay xeegaan. Waxaanu la ciyaaranaa madaxweynaha mustaqbalka mudane Ciro, waana soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay waan ku dhisi doonnaa, keliya kuguma awrkacsan doonno. Haddaannu nahay murashaxiinta ka sharaxan xisbiga Aayaha Dalka ee Waddani Kulmiye, waxaanu loo soo gaabiyaa kulanka ururka liitayaasha magaalooyinka Iyo yuuska ergooyinka Kulmiye waa cabashada lagama waayo. Sidaa darteed waxaan leenahay kaa wejiga qura leh, xisbigaa wejiga qura leh ayaanu raacanaa. Xisbigii labada weji lahaa waanu iska daynay, waxaana garannay inay huruuddu tahay. Annaga ma rabno Kulmiye, waxaanu nahay xisbiga ayaa dalka ee Waddan.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.